Wasiir Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Aamina Xasan Cali oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka hadashay sidii looga hortagi lahaa dadka maalmihii ugu dambeeyay fowdada iyo kicinta dadweynaha ka waday baraha bulshada. Wasiirada Aamina ayaa dhanka kale sheegtay inay waajib tahay in la dhowro anshaxa islamarkaana la iska ilaaliyo waxyaabaha qalqal geli kara amniga dalka, sidoo kalena laga shaqeeyo dhowrista xuquuqda gaar ahaan gabdhaha.
Maanta wuxuu daaran yahay howlo badan oo waddanka ka socda. Wasaaradda haweenka ahaan waxaa waajibaadkana saaran uu yahay wacyigelinta bulshada, ka dhiidhinta dhibaatooyinka iyo ka shaqaynta horumarka dalka iyo kobcinta iyo dhiska daldhiska iyo dowladnimada, howlaha muhiimka oo ah arrimaha bulshada. Run ahaantii hooyooyinka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoy joogaan waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay hooyo kasta iyo wixii wanaaggeeda iyo badqabkeeda inaan ka hadalno. Haweenka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan hogaamiyeyaasha haweenka Soomaaliyeed, maamulka, guddoomiyaha haweenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo dhinacayga taagan, guddoomiye Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyayaasha ee ururada bulshada, guddoomiye Maryan Taqal Axmed, Maryan Taqal Xuseen, sorry hilmaha hadal kuma jiro, Hinda Sheekh Faarax, Xaliima Macalin Abiikar, dhammaan Suldaano Maxamed Axmed, guddoomiye Caashe Geesdiir, dhammaan guddoomiyaasha gobolka Banaadir, haweenweynaha Soomaaliyeed, kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaantaas islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waxaan maanta usoo istaagnay arrimana dhibay oo na gubay hooyooyinka Soomaaliyeed. Baryahanba waa iska aamusneen, laakiinse aamuskeena wuxuu ku saleysnaa xog aruurin baan ku jirnay, xogahaasoo ah dhibaatooyinka ka dhaca baraha bulshada, dhibaatooyinka loo geysta gabdhaha yar, waxyaabaha ka dhaco dalka meel kasta, gobol ha ka dhaco, gudaha ka dhaco, caasimadda ha ka dhaco. Mar walba waxaan u taagannahay dhibaatada soo gaarto haweenka iyo carruurta. Waxaan ka dhiidhinaynaa oo aan aad u diidannahay oon dhibsannay waxyaabaha soo noqnoqday, arrimahan baraha bulshada maalmahan ka socday, gabdho yaryar iyo wiilal yaryar baraha bulshada isticmaalka sida qaldan loo isticmaalayo. Run ahaantii wax aad noo dhibay ayay noqotay. Baraha bulshada waxay leeyihiin faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinkooda haddii laga faa'iidaysto wax kastaa laga baran karaa oo fiican, laakiin haddii si qaldan loo isticmaalo wuxuu bulshada u horseedayaa baaba iyo hoog, taasoo ah in dhibaatooyin laga abaabulo oo fidna laga abuuro, la faafiyo, dhibaatooyin loo geysto gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar. Hooyooyinkii ayagoo gurigooda jooga ayaan ka warqabin gabadhii oo qolka dhexdiisa ku jirto, haddana oo asturan bannaanka markay soo baxaysa dhar qabta, oo gabadhii oo guriga gudihiisa ku jirto haddana iyadoo si kala ah ama qaawan bannaanka in lasoo bandhigo, hadhow la yiraahdo lagu rakaateeyo inta wax laga duuduubto, la yiraahdo hadalkayga haddaad yeeli weyse waxaasaan soo dhigaya. Hooyo kasta waa inay ka warqabtaa carruurteeda, inay wacyigelisaa, guwaabisaa, u sheegtaa. Run ahaantii waalidka waa dadaalaa oo dadaalkiisa haddana haddii loo dabamaro waxyaabo qaldan waa dhacaan mar walbo.
Guutaale, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.